Kuugu soo qabsaday gabadh Soomaaliyeed oo walaashaaya baan ahay marka koowaad, oo Ilaahay dartii kuu jecel oo walaashaaya Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Marka taa laga yimaado, Xanuunkan walaal, maadaamaan anigu dhakhtarka ka shaqeeyo, xanuunkan waxaa jirta system lagu garataa jirta, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Qofkuna markuu maad aragtay, qofku markuu aroos yahay uu xanuusto, sidaynu inagu u badannahay Soomaalida horta walaal, hadda hadaynu nahay 6900 qof ayna daawanaysa, ma naqaano inaynu isbaadhno oo ama aan ninka aynu guursanayno baadhno. Soomaalida haddaynu nahay, markuu nin inoo soo, weliba dumarka haddaynu, ninku markuu guur inoo soo bandhigto, waynu iskaga dhacnaa, waynu iska guursanaa. Waxaa qurux badan inaynu iska baadhno, dadkan ma wada caafimaad qabaan. Sidoo kale waxaa qurux badan ragguna inay iska baadhaan.
Taas waa
Si fiican.
Uma Maxamedey walaalo, ku soco, waan kuu soo laabtay walaalo. Reerkii haddii ma garanaysaa, waana kuu sheegayaa markan insha Allah hadhow toole aad dee dhammaysano su-aalahayga ku weydiiyo, adiguna aad su-aalahaaga insha Allah iyo wixii aad aan bal markaas ku weydiin kare dee walaala gabdhaha muslimaadka ah walaalaha aye dee kuu diyaarka kuula ahaa. Marka wiilka faamiligiisana waan wada hadalnay. Marka waan kuu sheegi doonaa wixii ay ina dhaheen iyo wixii ay ina yidhaaheen. Marka insha Allah ku soco walaala qalbiga waxay noo maraysay.
Amaale, Amaale, hadal yar baan Hadal yar baan walaal ma dhameeya.
Sahlan waad mahadsantahay walaala, adiga nagu sii shubtay.
Horta amaaley, horta amaaley, horta amaaley ha kaa yar galo.
Inantaan kuu soo saaro waxaas lahaa walaashaa hoos ugu heliyeeshay Umu Maxamed ee hadhow tole insha Allah soo noqo insha Allah, wixii su-aalahay waa hadhow insha Allah
Horta xabibti
Haye, Hadalkaa ma yara dhamaysta walaal, in yar.
walaalo. Hay. Maya, wixii su-aalahay waa hadhowba dee iyo hadalkuba insha Allah waxaan
Su-aal ma qababa.
Maysu horta bal iyadu
isdhahaya kuusii
Su-aal ma
sitaa.
soo noqo hadhow soo qabanaya.
Haye, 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 haye walaal.
Haye saaxiib Anaa kusoo qabtay siri hawsii weheliyeesho Umu Maxamed yaanay keligeed meesha kusii noqon cidla.
Haye.
Ku soco walaalo. Ku soco walaasha macaan.
Horta xabiibti Uma amaaley heedhe, horta anu aqoon kuma lihi adiga, ma ogtahay?
Sax inaadeen.
Xataa maxaa yeelay wallaahi cid badan aqoon uma lihi, laakiin anu waxaa idhaha muslimiin baan nahay. Waxaa idhaha maxayd hooyo markay ku tahay halkan Xamara tegina teg, waxaa idhahaa hooyo qof muslima adduunka maa laga waayo garab joogsada.
Absolutely.
Gaalkacyadaa waan tegay, waa alxamdulilah, qofka ma waaye baan idhahaa adduunka maxaa garab joogsada Marka ani rag
May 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 Absolutely. Saad uga waysa dad muslimeynu nahay walaalo. Midda kale Soomaalidu dad kale fogba ma nihin walaalo, dad wada walaalaabay.
raggan eeg Haa dee, laakiin cajiibka dhacay baa waxa dhacay baa wax ka cajiibaba, waxa dhacay baa wax cajiibaba, soo ma garanaysid? Oo anu aan u qaada waayeba laa Soomaali laa islaamnimo walaa bini'aadnimoba, ma garanaysaa? Marka anigu inamadan soo hadlaya waan ku siiri telefoonka heerkayaga, hala hadlaan. Aniga isagaa ila hadli karaa aniga Xasan baa ila hadli karaa.
Maya waaba intaas. Waaba intaas in adeero waa may waa sidaasba adigu inaad hadasho oo dee ma garanaysa adigu mar kastaba gabadh waxaa tay walaale macaane intaasoo dhan hawl ku jirtay. Wixii reerkaasi rabaan iyo wixii adigana contactigaaga xidigta Jarmalka unbaan dee kasoo heli, xidigta Jarmalka aan usoo diri walaalo iyo reerka iyo faamiliga. Qoladu haddii aaban kuu sheego ooban kuu hormariyo wixii ay dhaheen.
Aniga isaga bay waxba hay waxba aniga ii sheegin, iyaga u sheeg, ma garanaysaa? Heer maxaa yeelay heerka u sheegaan. Aniga waxaan naag bay noqotay dadkaygoo iga soo dharaarti wuxuu igu yidhi laa qabiilkaaga walaa qabiilkayga waxaan iga qaadi kara, wallahi saasuu igu yidhi.
Qabiilkaaga waxba igama qaadan karo
Soo ma garanaysid? Walaa kayga haye.
Okay, ma isku dayday mar leeyahay oo kale inaad ku tidhaaho qabiilba meeshani walaale macaan qabiil adigii anigu qabiil iskumaynaan guursanine ee maxay aheetoy dee umiyo in adeer.
Horta aniga dawooyin yaroo qudrad ku jirto boorsada iga tegay maca baasaboorkiisa, laba baasaboor buu ayuu dharaartaa soo qaatay, waa dharaartu baxsanayay. Midna walaalihii buu u dhiibtay kii weynaa oo wuxuu yidhi cumrada Baljikaa la geynayaa, kanu ku yimidna booliisku ka soo qaatay oo waxay ahayd one year ayuu kusoo qaatay. Kaasuu igala tego, wuxuu yidhi waa kan ahay maca dawooyinkii maca wixii ila wuxuu lahaa maxaa kan kale u diyaar ahaa uu doonay inuu markiiba ku dhoofo, walaalkii uu soo diray, waa markuu hoteelka galay.
Haye.
Ma garanaysaa? Marka maxaa yeelay maca dawooyin ha maca dawooyinkiis waxaas iga tegay, hadalba imuu siin fursadba.
Absolutely.
Nin uu ugu talagalay inuu ciyaaru iska baxso isaga imika waxaan ciyaar bay la tahay, waxaan isaga yani qof weyn oo caqlisan tasarufkani kama iman karo, soo ma garanaysid? Isaga waxay la tahay ciyaar, lacag yar baad bixin amba lacag yar baad bixin eeg.
Looyaradanaad looyaraad qabsatay.
Anu maa qabsan, iyaga dowladda iyaga qabtay marka arrinta loo sheegay.
Imaaraadka kuu qabtay.
Iyagaa qabtay.
May Imaaraadka markii dambaan ka qabto, asxaabteedaan la hadlay. Markii de eeg loo mushkiladda dhacday waxa weeyaan looyarkii maxaa yahay Norway de markaa horta waa nin iska cadaan oo dhaqanka muu fahansanin iyo wuxuusan muu fahansanin anu saa de anuu aan iyo sida arrintu u dhacday. Isagii baa loo yeedhay, isagu uu qirtay, soo ma garanaysid? Mar hadduu qirtay, laakiin wuxuu yidhi gabadhan maxaa yahay guur horaa soo ay soo martay, see u garatay baa iyadaa ii sheegtay buu yidhi. Ma garanaysaa? Anigu waa sida iga soo gaadhay. Iga soo gaadhay, soo ma garanaysid? Markaasaa la yidhi waayahay, gabadhii baan keenaynaa haddaba, gabadha anakaa keeni oo maxaa yahay dhiiggaa lasu keen qaadi, waa la garani.
Adigu guur horena maad soo marin soo ma aha, Umu Maxamedey?
Dee aniga waxaybay
Guur hore maad soo marin, waa ninkii kuugu horreeyey buu haa.
Ilaahay baa oga, subxaanallah, anu telefon xataa qof aan la haasaawo ma jiri jirinba. Anu way garanayeen asxaabteeda oo dhan, dadkuna la weydiiyo. Anu telefoonana maan qaadan jirin, waxbana maan qaadan jirin. Waxaa odhan jira qofkii abbaaka kaa soo galay si fiican kuugu yimaada iska guurso, soo ma garaysid?
Waa runa, waa waxaan gabadha gabadhan gabadha Juweeriya kuu baraysay ninka weeyaano ay kuu lahayd nin guurdoona baan kuu hayaa.
Noloshayda cid cumrigay Cumrigay maaban arag. Haddaan haysto zamaan inama waxaa jooga 10 jinsiyadood oo maasha Allah oo magaraysa igu daba waalinayay. Anuu keer anu waxaa lahay ina Soomaaliya, maasha Allah, qof Soomaaliya jinsigaa waad la sheekaysan kartid ood qoys fiican la dhisi kartid, taan baan iska xaydageliyey, jinsiyad kale baanu maaban gelinba, soo ma garanaysid? Qof muslima way jireen, laakiin noloshayda, laakiin isagu imka fariidnimu isku sheegayaa, ma garanaysaa? Waan kaa xoog roonahay, waxaana ciyaar basaa ka tahay. Anugu ma malay yacni guurkiisaba wuxuu uga jeedaan waa fahmi waaye.
Walaala, Ilaahay baa kuu hiilinaya, Allah ku garab gelaye.
Mise wuxuu isleeyahay Lacag yar baad haysataa horta, lacag yar horta. Anu horta ninkani eeg, ninkan horta eeg, imka dadkan daafacaya lacag waa haysaa. Aabihii waan garanaya, askari buu ahaa. Sidoo ani maxay marka ka dabtay sheekada, askari buu ahaa, soo ma garanaysid? Historiga waan garanayaa. Lacagtan umay soo dhalin, cumri la cumri may soo dhalin, waa wax Allahu aclam, sababka iska shaqaystano meel ka keenan Ilaahay baa og. Laakiin inay dadka ku aafeeyaan oo lacag baan isoo lacagaan bixinaynaa, dee berri iyaguba dhulka iman karaan. Imika anigu hotelkiisa markaa tegay waagii hore, hotel wuu baaba'ay baa laigu yidhi, wuu baaba'ay baa laigu yidhi. Waagaa tegaan wuu baaba'sanaa, imika dib u soo qaadayeen, ma ogtahay? Marka qofka lacagta lagama raaco, lacagta bini'aadankaa keena, Ilaahay baa arsaaqda siiya. Qofku waxa weeyaan akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo wixiisaa loo raacaa. Isagana wuu sheeganayaa diintan iyo waxaanuu yahay, Allahu aclam guntiisa, anu ninkan ma garanayo.
Allah Allah, ilaah wadaa casiiso casaa wajalla caafimaad tabark. Walaal, markan aad ka dalbatay, su-aal baa aniga maskaxdayda ka dhex guuxaysa min maalinkii aan daalo markan mataqaanaaye aad adiga nurse baad ahayd, maxaa ma waan joogi jiray reer Imaaraad, waan ahaan jiray, ma arag laakiin arrinkan.
Maasha Allah.
Sideed ku keentay inaad walaal aad maxay heetoy isbaadhaan ood xanuunka iska baadhaan ood markaad isguursanayseen aad adna uu ku baadho isna lagu baadho? Maxaad ku keentay? Su-aasha labaadna, sideed ku kashiftay in laysu bedelay dhiigagan? Yaa kuu sheegay? Ma dadkii meesha joogaa kuu sheegay? Siday noqotay walaalo? Siday arrinkaas ku yimi?
Horta arrintaa ma garanaysaa, maxay ahaday caafimaadka de waa sharciga dowladda u yaala. Anigu waagaad joogtay ma garanaya Imaaraadka, soo ma garanaysid? Laakiin intii dambe oo dhan waa dowladaha dee waxay ka mid tahay, ma garanaysaa, caafimaadka waraaqaha lagaa dalbanaya waxa weeyaan waxa sexually transmitted disease buu ku jiraa. Mahaba xanuunkan, laakiin xanuunada kale maxay hepatitiska, maxaa la yidhaahaa, xanuunada kale galmada lagu kala qaadi karo, waxaas oo dhan waa baadhi, ma ogtahay?
Xanuunka beerka ku dhaca dhammaan.
Waa ilaa afar xanuun baa isku jira, ma ogtahay?
May kuwa Haa, laakiin xanuunadaa dee marka iminka aad sharciga cusboonaysiisanayso kale ayaa lagu baadhaa laakiin laba qof oo isguursanaya oo dhakhtar isla tegaya oo isbaadhaya waa ka duwantay malaa.
Iyo CSD May kan may eeg Kama dubnaa. Eeg, marka aad sharciga samaysanaysid waxaa lagaa baarayaa un xanuunkan iyo xanuuno kale de magaraysa, TB iyo hepatitis, magaraysa. Imkeena isbedeshay sharcigu noqonay ta kasoo laabtay, magaranaysaa, ka maqanahay. Laakiin marka maxaa yeelay guurka ah waa waxa sexually transmitted disease la yidhaah weeyaan, xanuunada galmoodka lagu kala qaado. Waxaa kamid ah xanuunka beerka, waxaa kamid ah xanuunkan ayaa ugu kooba, kaasaa ku xiga. Waxa kaloo la yidhaha chlamydia, waxyaalo kalaa jiro layska qaado, moogtahay? Marka waxaasoo dhan waa la wada baadhaa, soo ma garanaysid? Oo waxay kuusoo dhigayaan meelay ku wada qoran tahay, kaasi waa negative, kaasi waa negative ayay kusoo qorayaan. Marka meherba ma dhacayo oo dee sheekhay uma tegaysid, Ilaa adigoo waraaqdii caafimaadka sita, baasaboorkaagii, suuraddii aduu sida maa uma tegaysid sheekha. Waa qofka ku meherinaya amba maxkamadda ma tegaysid. Marka sabtidee waxay ahayd ayaamaha fasaxa ah, waxaa jira dhakhtar quraata oo iyagu ku kalsoon yihiin. Ayaamaha kalena waxaa jira dhakhtarada dowladda jirta. Marka aniga dhakhtarka naftiisa imika soo maray, asxaabteedu way soo mareen waqti aan soo guur, ma garanaysaa, wax dhibaato ka timid ma jirto. Laakiin isagu wuxuu had iyo jeer ilaalinayay inaan anu keliday soo maro, isaguna kelidii soo maro, inaanu mar quraata is wada raacin. Marka wuxuu ku yidhi Masar baan aadayaa, waxay halkaa maxay mashruuc baan iga jira. De marka ana keliday baan soo maray, isaguna kelidii buu soo maray. Marka kelidii markuu soo maray xataa markaan iskula nimid
Asagu keligii buu soo maray. Isku maalin maydaan marin?
Ha, ana Keliday.
Adna keligaa?
May, isagu wuxuu isagu Masar buu ayuu aaday, uu joogay, uu yidhi xaggaasaan tegaya, saanu isku raacin dee labadayadu. Marka waxa dhacday markaan u nimid sheekhiina meherinayay, magaraysa, wuxuu yidhi warqadaadani adigu waa sax, laakiin warqadiisa magaciisu isku daadsan yahay. Warqadan uu wato inankani ee caafimaadka magaciisu isku daadsan yahay. Haddaan dhinaca carabiga u akhri idhaayo, dhinaca Ingiriiska ma noqonayo, qof kaluu noqonayaa. Marka wuxuu yidhi dib maxaa yeelay iminka anuu meher ma ridayo, dib ha loo noqdo. Dib ha loo noqodi, isagii way israaceen, ma garanaysaa, maxaa yeelay iyo dadkii. Markii dambena aabaa ka daba tagay. Anuu aabba waxaa ku yidhi iska joogba, waxaan beri baa iska soo qaaday. Aabba wuxuu yidhi maya, anuu Cajmaaniyo ayaan ka imid oo xaskii kalula joogay, marka maanta doonaya arrintan inaan iska dhameeyo. Dee waayahay, iska raac baan nidhi. Anuu qaadigii markaan kusoo noqday intaasuu ii sheegay. Wuxuu yidhi kan warqadda caafimaadkiisu isku daadsan tahay, mana karayo inaan aan accept ku sameeyo. Marka de anu markaa imika xaggay tegeen, dee dhakhtarkii bay dib ugu laabtay. Anu dhakhtarka waxaan moodayay laga warqadii maxaa isaga dib dhiig looga soo qaaday amba arrinta dib u dhacayso. Laakiin markii dambe waxaa dhacday inuu maxay heeday aniguna aan xaafadii iskaga soo laabto. Hooyaan u sheego, waxaa idhi saasaa la yidhi. De waxay tiri beruun dhakhtarka dowladda taga daana saasaa baan idhi, bal laakiin imika way maqan yihiin, ha sugna baan waxay keenaan. Dee anu markuu iisu yimid ee xaflad baaba jirtay, markaa waan weydiiyey, waxaan ku waree beri waan israacaynaa baa ku yidhi, beri dhakhtarkaan tegaynaa dowladda, innaka arrinta soo dhamaynaynaa, aabbana iska fasaxa iska socdee. Markaas wuu maymi arrintii waan soo dhameeyo, hee khalaas, anigu imika waa laysoo dhameeyey, maa laguu soo dhameeyey? Haa. Dee anugu in waxbaa dhici, qalad baa dhici bisma lihiba.
Oh my God.
Marka laba boqoloo dirhamkeenu 200oo dirhamkeenun baa lagu yidhi, basaas ahaa waayahay. Saas ayuu maxay ahayd laba cisho dabeedna wuxuu keenayba maxay ahayd mise cishaad ayuu keenay warqadii meherka. Markuu keenay waayaaya ku yidhi haddaba khalaas, fasax baanu malihiye, bisha 10aad weeyaa, fasaxay way iska laabo. Intaana waa isla xidhan ana intaa subxaan Allah waxbaan islaaba inanka waa sii inanka waa
Laakiin eeg muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay ninkan inuu ku mar walba ka digtoonaanayay Umu Maxamed inaad ninkani mar kasta wuxuu ka digtoonaanayay inaad isku meel ku martaan dhiigga oo aad halkaas ku wada martaan, caafimaadkiina lagu baadho.
waa sii wareysani.
Gooni buu isu soo baadhay. Markuu gooni isu soo baadhayna wuxuu soo qaatay qof buu kaxeeyey, wuxuu yidhi qofkana guursanaya hadduu rabee, amaba wuu iibsaday oo lacag buu siiyey, ama dad buu wastuu samaystay oo haa wastuu ku maray ama si kaluu ku maray.
Anu taa ma gara taa eeg taa horta eeg anu eeg horta ba kuu sheegaa horta anigu dhakhtarkii eeg dhakhtarkii naftiisa waan tegey. Dhakhtarkani meel anu saan u arkay heedhe meeshii layskaga qaaday anuba waan soo maray meel wax lagu waa very hadduu ahay crowded hadduu ahaa uu maxaa yeelay dee magaranaysaa way noqon kartaa.
Way adagtay.
Laakiin qofka raacay anani waxaa lagu yidhi baasaboorkaagii keen, waa kan, suuradaadii keen, waa kan. Waa la eegay inaan joogo, suuradii baasaboorkii baa isku dhaqaaday. Waxaan galnay qolkii layskaga soo baadhayay, soo ma garanaysid, waa laga soo baadhay. Qaladku meeshuu ka dhacay kaamiraad baa ku rakiban, abaaki bay ahayd, abaaki u dhowdahay, kaamiradan baa caddayn karta. Laakiin waxa waa loo maray 100%.
Marka Kaamaradaas okay, waa sax, waa run.
Soo ma garanaysid, waa loo maray.
Kaamaradaasaa caddayn karta waaye. Kaamaradaa ma la baadhay oo ma la tegay oo berigaas?
Meeshu meel de wataa kuli anu meesha de wala beriga de anuu ma garan, anuu de warta Imaaraadka wax ka kiciba, anuu ka Norweyn baan looyarka Norweyn baan taageer siinayay, ma ogtahay? Laakiin markii dambe isaguna wuxuu yiri 2019kii maama Soomaali baan la hadlay, maama Soomaali loo hajibaan u malinaya, iyaduna ay fiidiyooyin ka wada tuurtay, soo ma garaysid, meesha anu waxba imay sheegin, ma ogtahay? Markaas anu aan hadlay ha anuu daalanoo qaxootigii yabantii marka kasoo baxay ee looyar igu yidhi dacwadii waa iska xidhayaa, ayaa li maxaad u xidhaysaa? Weliba aniga waqti dambaan helay warqaduu leeyahay, xataa waan ku xidhayaa dacwadda, ma ogtahay? Yaa ayaan helay. Marka maxay heday markaas ugu looyar Dubay kasoo qabso
Bismillah.
Markaasaan asxaabteedii ku qayliyo loo yardibi kasoo qabtay, ma isqariyey, adaa isqariyey oo de maxaan sameyn lahaa? Malaagtii carooska ee hotel lagu caroosay ayaan ku odhan lahaa sidanaa jirta. De taasaa bay dhaami lahaydba, taasaa markii dhaami lahayd, laakiin qadar lahu maa shaa facal.
Okay, marnaba ma kula wadaagay gabadhaas markaa lagu sheegay uu kugu yidhi anigu xaas waan leeyahay, aad kulahayd labadeydaba saad noo wada biilinaysaa mooyaane, gabadhaa ka horreysay inuu guursaday amaba ka dambeysay marnaba ma kula wadaagay?
Isagu may laga Gaalkacay. Imika markaan tegay waxaa la igu yiri wuxuu qabi jiray gabadh suuqa khudaar dhigtay wax oo dhimatay. Taasaan maqlay, taa waan maqlay markaa iminka tegay 2019-kii dadkaa lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannayana ha ka waraabiyo. Waqtigaa uu qabi jiray gabadhaas dhimatay ee qudradda iibin jirtay goormay ahayd? Sanadee bay ahayd baa lagugu sheegay sanadda haddii aad xasuusatid?
Wuuna ma garanayo. Horta anigu waxaan u imid tayada oo I don't care, dadku way sheekeeyaan, ma og tahay?
Waa run.
Aniga waxaa i caddayd tayada ubaa i caddayd, soo ma garanaysid? Waan tegay meeshii, ninkii waa soo arkay hoteelkoogii, waxay isagii baan doonay isagii ani taasay caddayd. Dadkuna markaa way iska hadlayaan, ma og tahay? Way kuusoo tusanaa ay kugu haa.
Absolutely walaal.
Marka ayagaan ka maqlay. Hay.
Okay. Alla walaale macaan.
Marka qisooyin badanna waa ka maqlay, xataa markaan qaxootiga joogay habla uu la sadee horta Xuseen halkaa uu joogay, soo ma garanaysid? Oo nin wuxuu ahaaba qaxootiga la xiriiro waxa haystuu ahaa. Markaas qaxootiga waxaa ka yaqaanaa, laakiin xataa gabadhihii aan iskuula jirnay ee meesha ku xanuunsanayay suuradiisa markay arkeen way garteen. Qaar maxay ahayd heer Kismaayo dhulkaa gala, dhul maxay gala, way wada garteen isagiiba. De aniguna waxaan ahaa gabadh waa iska waxaan magarasa waxa qabtan way igu dhacday. Markaa dee waxaaba sitay weli magarasa suuradihiisii wixiisiibaba sitayo, dee gabadh iska caruusadun baan moogtahay. Markaa dee ciilka i hayay ayaa odhan jiray ayaa qisadaanu isla shaariki jirnay. Markaa dad baa way garteen, qaar qisooyin bay iga sheekeeyeen, laakiin I don't care. Anigu tayda unbaan idhi magaraysa unbaa ii muhiim ahayd, soo magaraysa? Laakiin qisooyin badan waa laga sheekay, way garteen inay yaqaanaan. Marka horta ninkan dadkan xanuunsanaya in badan buu ka yaqaanaa, soo ma garanaysid?
Okay. Walaalo Umu Maxamedey, ninkani maxay hetay caruur wuu leeyahay? Ma kuu sheegay gabadhaas inay caruur u dhashay? Haddii ay u dhashay caruurtaas waa imise jiro? Waa caruur intee laaleeg baad is leedahay?
I never, aniga muu sheegay. Anigu wataan kule wuxuu guurkii wuxuu igu yidhi ba gabadha maxaa yeelay in adeertay weeyaan, waanu isqabnaa imse sanadood, ciyaal iskumaanu dhalin ayuu igu yidhi. Ilaa Jarmal markii dambe waxaa maqan ilaa Jarmalka inay tageen oo la yidhi isagaana maxay ahaday ciyaal dhalin. Markii dambaan maqlay taas, laakiin isagu wuxuu igu yidhi 11 sanood baan isqabnaa, weli ciyaal iskumaanu dhalin. Taasuu igu soo galay aniga. Markii dambena maxay dee arrintani ay dhacday, xataa heerkooga waagii muu keenin oo waa la weydiiyey ayay dadku ii mushkiladdu waxa weeyaan inuu dumarka anagu marka carooskaa gooni baa loo ayay u joogaan. Markii la bixinay raggiina gooni ba u joogeen, laakiin xataa hadduu heerkiisa keenan kamaan yeeli lahayn, markii kamaan yeeli lahayn, laakiin qadar allahu maa shaa facal. Haye, marka aniga intaan buu ii sheegay, laakiin markii dambe waxaa gartay gabadha inay waxba isku dhalin. Laakiin horta dee dabagurkiisan badan ma garanaysaa, anu maaba dabagelinba, ma garanaysaa? Oo sidan weysan anu waxaaba sidaan naftayda aan kor dib usoo isku taagi lahaa iyo sidaan isagii maxkamad horkeeni lahaa iyo ninkan aan odhan lahaa waxa kugu kalifay sidaa iyo sidaa Iga garbax iyo iga garbax, intaa unbaan ku mashquulay, laakiin isaga historygiisa dabagalkiisa
Marka maxay tahay? Hadda looyaradan aad haysato, eeg, looyaraa ku jira inaad sheegtay, looyaradan aad haysatid ee wadamadan lagu qabtay
Horta looyaro badanba maaha, waa mid qudhaata, ma garanaysaa? Kaasina kolba dacwadii wuu la dhacsan yahay, ma ogtahay? Isagana imika waa talay sheego ma joogaba dalkiiba ayaaba la yidhiba ma jooga, uu ka baxayba laygu yidhi dalkii, ma ogtahay? Marka de waa ninkan waa nin iska diidan, waa uu diidan yahayba in lasoo qabto lasoo taabsado, soo ma garanaysid? Inuu aniga sidaa ii silciyu meereysado meereysado inagoo isku Soomaaliya, soo ma garanaysid? Waa wuxuu u kasay dee.
Okay, waaye Umu Maxamedey, haddii hadda ninkii ay reerkiisii soo helaan, bal hadda u fiirso, oynu soo dee lasoo helo gacanta halkan ay kusoo dhigaan, Umu Maxamedey, adiga maxaa kaaga qorshaysan qodobka koowaad?
Heerkooguna wax heerkoogana hadlaya.
Mise waxaad rabtaa horta kow waxaan arkay adigoon lagu odhan dee adigoo leh layma furin. Haddii aan lagu furin maxaa bal hadda kaaga qorshaysan? Ma ninkaa in warqadii lagaa siinayo, mise waxaad rabtaa maadaamuu noloshaadii dee dilgeliyey inaad cadaaladaada hesho oo dee ninkaas dee cadaaladaha iyo maxkamaduhu idiin kala xukumaan haddii ninkaa reerkiisii soo qabtaan?
Horta heerkiisu ma soo qabanayaan oo intaasba mid soo qaban moog tahay, soo ma garanaysid? Oo dee I cannot kama maxaa haday, ma garanaysaa? Kii Ilaahay uu soo qaban, rabba samaawaati sabcu soo qaban. Soo ma garanaysid?
Maya, ka soo qaad baan ku uri calaa sabiili misaal macnaha in la soo qabtay oo reerkoodiiba inaga soo geliyay.
May eeg isagana may eeg isagana Horta ma taasi de weyna heedhe, anaa kaa og heerkani. Waxaasoo dhan u tegay, waxaasoo dhan oo sameeyey, way karayeen, soo ma garanaysid? Si kastaba inay aniga la dagaaltamaan maaha e, soo ma garanaysid? Oo maray qaxootigii geliyaan iyo maray maxay heday qof igu soo diraa inay ani uun siday maxay heday dib laygu dhigayo maayo, maray Allahu aclam lacag inay bixiyeen in kalena, soo ma garanaysan? Waxaa ma garanaya dee, wax cadaanan mahaye, aniga unbaa dib laygu soo marka inay anugu ay taa sameynayaan uma malaynayo, kama filayana. Aniga isaguna dadkiisan waxay anigaba dadkaygu ma garab ordayaan, isaga maxaa loo garab ordayaa? Anigaba kaa cid heerkayga garab ordaysaa ma jirtee, waa cajiiba yaa isaga waxaa loo garab ordayo ayaan ka yaabanahay, soo ma garanaysid?
Muudka gal walaal.
Ilaa nin iyo naag baa isguursaday, nin iyo naag baa isguursaday, waa labadayadiiba yaa hay.
Taasaa waaliya.
Markaas anuu cadaaladaasaan jecelahay inaan ninkaas soo agdhigo laano
Sheeka walaala meeshan ka socotee. Haye.
Meel lagu ciyaaro maaha, meel lagu ciyaaro maaha meesha waxaa ka sameeyey.
Absolutely, walaalo, wallaahi walaalo, xanuun wallaahi waa xanuun, waa arrin xanuun le walaalo, waa arrin aad u xanuun le walaalo, xanuun weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryay isaga casiiso axsaabtiina.
Aan waxaan ka yaabanahay heerkiisu, heerkoogu ma dulmigay la garab joogsanayaan? Waxaan ka yaabanay ilaa imika wallahi eran u qaadan leeyahay, yacni ma dulmiga uu hablaha muslimiinta ah ee cawradaha muslimiinta ah uu noloshooda kaga ciyaarayo, uu hooyanimadooda kaga ciyaarayo, taasay ku taageersan yihiin.
Wallaahi walaalo, horta qof waliba sibuu u fakerayaa.
Yacni waxa weeyaan Ani waxaa la ii sheegay xataa eeg, xataa waxaa la ii sheegay yani haddii la xiro wax yar baa la xidhayo, wax lama xidhayo. Yani intay ka dagaaltamayeen libilaabkaygii baan anigu aan nolosheeda kusoo dhameeyey. Walaa hota hooyaan maqlay, walaa baan maqlay, anu waan garanayaa baan dhi meesha maxay haye aan sharci ku lahaye dhulka iyo wuxuu khasaariyey anun baa og, cidiga ogi ma jirto.
Haye.
Markaa dee ma garanaysaa waxay ugu raacsan yihiin dulmiganay ugu raacsan yihiin ayaabaan u fahmi laayahay, ay isu garab taagayaan, ay u doodayaan. Hay anu cid uma soo adeegto, ma caayo si aniga iisoo hujumayaan, walaa cid baa iyagana hujunta macayna waa la karaya dee heerkaygii way joogaan, ma garanaysaa? Soo ma garanaysid? Oo way maxaa soo ma garanaysid? Laakiin anaa idhi aniga ninka isu kayday baa idhi adoo aniga guursaday soo maaha? Hooyaday ma ogay dharaatan hoteelka ugu yeedhay ee ku yidhi waree maxay habeenka ku dhaatay? Markii dambe anu sheego tiri maxaad igu sheegi weyday markii dee anu naag mashquulad baan ahay, dhinacna shaqa
Intaas intaas oo inta wax uurana umaad qaadin soo maaha in adeer oo wax oo ilma.
dhinacna may May dhinacna shaqaan ka daba ordayay, dhinacna caruus hagaaji baan ka daba ordayay, laakiin dee khasaare bay iska noqotay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah. Alxamdu rasuulillah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka waxaa laga daba ordayo haye ayaan ka yaabanahay. Dharaartii may soo raacaan, dharaartii may qabtaan.
Maya walaala, horta anigu waxaan aaminsanay Umu Maxamed ey waqtigaa hore sidan social media mu ahayn, sidan may ahayn dadka sida loo bahaleeyo, sidan may ahayn sida maxay heetoy walaala, maxay heetoy YouTube.
Yabanta eeg, yabanta markaan joognay eeg hakaayar dhex gale hakaayar dhex galo may hakaayar dhex galo.
Ma garanaysaa hadda meesha keliyaata isig walaal aan kuu sheego.
Yabanta markaan joognay walaalkii tolka oo dhan way u yeedheen, tolka oo dhani intay isku kaceen ayaa la yidhi inankaa Xuseen waa kaa garbaxnay, kaale. Waxaad wadiin waa maqlay suuqa arrinta damiya waan maqlay, waa maqlay. Dee maanta maxay doonayaan? Waan maqlay arrinta damiya, hay waan maqlay arrinta damiya bay yidhaaheen. Aniga xataa ani iska dhaafa, inan kaloo kalena ma malaynayo inay u eegayaan inay lacag bixiyaan, waa diyaar ba u yihiin, laakiin ma garanaysaa waa sidee? Maxay ahayd? Anu habeen kasta anu intaasoo dhan ma seexdo, Ilaahayba og oran seexan walaa bal hadeeda qabataa waxaan waraaqa qoray, Ilaahayba og, soo ma garanaysid? Tan looyarkana Ilaahay baa waraaqa igu rido, waa laiga soo jawaabay uun, soo ma garanaysid? Yacni subxaan Allah, isagu intaa wuu raaxadaysanayaa, waa uu kala wadwadaa, waa lacag uu kala bixinayaa, waxba kama oga. Dharaarta la naagtii baa dacwada kaxisana, email yar buu soo qorayaa, ii waran telefoonkaagiisii maanaa waxaan maanaa sidana waa ciyaar, sidaas waa ciyaar, wallahi waa ciyaar wallahi.
Waa ciyaar sidan.
Subxaan Allah. Ilaahay isaga casiiso casaa wajalla walaale ha soo bahlay. Okay, haddaba waxaan kuu sheegay Umu Maxamedey, horta social mediahu sidii imika berigaa walaal aad sheegaysa ma aha. Social media hadda waa halka keliya ee qof sharaftiisa lagu dhaawaco. Social media waxa weeyaan halka keliyata ee qofka xaqdarro kugu sameeya xaqa laga soo dhiciyo. Social media hadda wuxuu noqday meesha keliyata ee haddii wax kasta aad rabto, waa meesha keliya ee dagaalada qabiilada laga abaabulo. Social media wuxuu noqday meesha keliya ee laga abaabulo dowlado dhan in dhulka laga taago. Social media xaalkiisu aad buu walaala hadda meelo meelo baxu maraya xaaladaysan. Waad fahantay soo maahan? Marka walaala qalbiyey, muhiimaddu waxay tahay anigu hadda waxaan aaminsanahay ma wax kale Uma Maxamedey iyo xaalado kaloo isbedela, mise hadda waxaan aaminsanahay maanta halkan aynu wada fadhino iyo dadka ayna daawanayno in xaqii kaa maqnaa inaad helayso waan aaminsanahay. Waanaynu wada joognaa.
Yaa Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa arkaya.
Haa, Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay walaala waxaad tabanayso iyo qalbigaaga inuu Ilaahay isagaa casiisa sidaad wax u rabto walaal horta inuu kaaga dhigo. Waxaad haysataa cadaymihii aad sheegayso waad haysataa sidaan filayo adigaa sheegaya.
Aamiin.
Waxaad haysataa dee wax kastaba oo maanta walaalo aad lagu dhaqaaqi karo. Laakiin walaal maanta su-aashaa hadda waan ku weydiiyey, waan kuugu celinayaa haddana, waayo su-aashaas si bahalaysan baad uga jawaabtay. Haddaan kuugu celinayaa reerkaasaan kuri lacalla haddii aynu kurka kusoo dhegno oo ninkii ay yidhaahaan inaadeer reerkiini iyo reerkii inta laysu geeyay ay yidhaahaan waxaanu rabnaa garbax baanu diyaar u nahay, mana rabno in inankayagii dee intaa in ka dambaysa lasii jiito, garbax baanu diyaar u nahay haddii la yidhaaho, maxaa kaaga qorshaysan adigu? Dee reerkii iyo arrimahaas miyaad ku go-aysaa mise maxakabadda iyo cadaaliga iyo ma garanaysaa meelaha kale laysla tiigsanayaa oo ninkaas cadaalad baa la rabaa, mise wuxuunbaad rabtaa walaalo inaad ninka maadaamaad hadda wejigiisana dadkii tustay dadkana aada uga digto, kuwa iyagu guursan doonana looga digo, ma garanaysaa, oo adiguna waxaad ku jirtaaba arrin khayriya? Bal walaal halkaa yar dul istaag.
Anu go-aankaygu markiiba maxkamad soo taag bay ahayd. Anaa kaa og Xasan wuxuu yahay. Xasan wuxuu yahay anaa iniga og. Walaa heerkiisaa og, walaa kana og. Inakani maxkamad maayo, wax kale kuma hagaagayo. In maxkamad lasoo taago sharcigaa la mariyo maaha e. Hadduu hagaagayo zamaan buu hagaagi lahaa. Amba inaan la faafiyo, anuu faafisan xataa isagoo uma jecli. Yaa ani haddii maxkamadaasi hoos igu dhammaanayso waaban jeclaa. Soo ma garanaysid? Yaa marka inakan anu inaan sharcigaa la tiigsado adduunku ciyaar maaha. Waxaad ku ciyaari kartid maaha. Social mediana waan garanayaa in maxaa laakiin arrintu markay heerkaa gaadhay xoognimiyo wax ay gaadhay. Soo ma garanaysid? Dee Ilaahayna qofkan kale Ilaahay baa la jira. Hay, qofka dulmi daalimka Ilaahay baa arkaya. Marka anuu waxaan ku kalsoonay 100% inanka in maxkamad laysoo taago. Wuxuu sidaa u sameeyey dembigaasuu u galay iyo waxaasuu u galay.
Insha Allah.
Yaa inankaa hay hadday heerkoogu karayaan maxkamad ay soo taagaan. Hay ma karayaana hay inay soo taagaan.
Maxkamad in lagu kala baxo.
Ha saasaa ugu
Waayahay. Inantii imika halkan soo kortay kolley kool baa lagu dejiyey. Wallahi ma fiicna, ma garanaysaaye wax oo kastana ma garanaysa maanta dhan haddii wax la qarqariyo oo war halkan kasoo dega, war halkan fuula, war yaaca, ma qurux badna. Waxaan u arkaa wax oo iska dood jaban baan u arkaa. Waxaana walaale waa wax dee adduunkii yimi. Hal kelmad bay ku tiri, kelmadaas waan sii maqlaayay, kadibna kool baa lagu tuuray. Waana gabadhii Juweeriya eed halkan kasoo eedaysay, aad sheegtay inay tahay walaala gabadhii.
Anu may anu lama hadlayo Shuweeriye anu lama hadlayo.
Maya, maya, lama hadlaysid, laakiin hal su-aal bay tiri, hal eray bay kugu tuurtay, kadibna kool baa lagu tuuray.
Walaa walaa su'aal Walaa may su'aal eeg way og tahay. Anigu Xasan kelmad baa ku kala tegnay. Waxaan ku yidhi Ilaahay markuu saa u baxsaduu i diiday, soo ma garanaysid? Eer waa bal kaale waan isfuraynaa, kaale halkan igu fur haddaad doonaysid furitaan kaale ayaan ku idhi. Ilaahay meydkaaga meel lagu aasiyaa dhul lagu aasiyaa la waayo. Yadana Shuweerina Ilaahay baan ku daayay, rabba samaawaati sabc wuu arkayaa, ciyaalkaygana wuu arkayaa, soo ma garanaysid? Ma iga aflixi maysa aniga. Haye, rabba samaawaati sabci baan ku daayay. Inkastoo anigu qof kasta niyadeeda kuma hayo, laakiin Ilaahay mar haddaan ku daayay rabbalcaalamiin baan ku daayay. Iyaduna way is og tahay. Haye, adduunkuna waa qalid balid wuu isbalidaya, soo ma garanaysid? Marka aniga waxba yaa miidiya iisoo fadhiisanin, waxba ye aniga maxaa yeelay igu filan intay igu sameeyeen. Iyadoo karaysa inay arrintii ay hagaajiso gacanteeda way ku jirtay, way diiday.
Soo ma garanaysid? Maanta waxaan la doonayo ayaanu fahmi waayey. Waxaan fahmay qof aad 15 sanood cumargii ka khasaarisay ayaad doonaysid maanta maxay haddana aad maxay su-aalba kana kuweydinaya. I cannot accept.
Wallaahi waa waqti Fara badan.
Ma karayo.
Wallaahi walaala waa waqti fara badan. Walaal waa waqti fara badan wallaahi. Waa waqti fara badan wallaahi.
Xataa laga yaaba Nairobigan way la joogaan, xataa Nairobi way joogtaa, way garanaysaa dharka iibinayso inaan anuu suuqa ka iibsan karo, lacag histeeda ka qaadi jiray. Hooyo waxaa ku jira, hooyo waa agoon saacida. Aftigay wuxuu yiri naagta aqalka yay soo gelinina intaan isguursan. Waxaan ku yidhi afti iska daa, way u baahan tahay baan ku yidhi, innagu hase caawino. Anuu Soomaali ahaan iyo Islaam ahaan baanu caawinayay.
Miyaad u caawinay?
Saasay keentay, soo maaha? Sidaa hadday keentayna ha haye, wallahi 10 goor baa lagu yidhi, aftigay yidhi Allah yarxamo, soo ma garanaysid, ayuu ku yidhi gabadhan aqalka yay soo gelin. Ma garanay wuxuu dareemayay de waa adigu qof iska weyne. May baan ku yidhi afti Soo ma garanaysid, aqoon bay wadataa.
May waana qof weyn. Qof weyn.
Soo ma garanaysid wax kaste waa naga daamay, soo ma garanaysid? Marka ani maanta gadarraba weeyaan wax aniga la ii xagxagtaa, soo ma garanaysid? Waa gadaro. Way garanaysaa telefoonkii heerkayaga, way ogtahay, way la joogtaa, inba isku dalba iskula joogaan, soo ma garanaysid? Laakiin miidiyada ani waxaa iga garbaxayso dee sanadii hore iga garbixi lahayd.
Umu Maxamedey walaalo macaaney, horta wax waliba waa iska qoraal, laakiin walaalo dhowr meelood baa waxaa layidhi hadda ka hor aad ka hadashay inankan intaan meeshiisa qisadan YouTube-ka hadda lasoo geliyey aan ahayn, dhowr meelood baad ka hadashay. Dhowrka meelood aad ka hadashay ee hore feedbacka kugu soo noqday, saameyntuu leeyahay intuu leegyahay, iyo kan hadda markaad hadashay intuu leegyahay, saameynta kugu soo noqotay maxay heetay? Maxaad u malaynaysaa keebaa bal ama kuu dhaqdhaqaaq roonaa ama reerkoodii ama reerkiini, macnaha dhinacun bal wax kaaga furmeen?
Horta subxaan Allah, anu horta arrimahan miidiya waxaan maan aqoonin, ma ogtahay?
Absolutely.
Laakiin waxay noqotay anigu markaan arkay haa labada maama Soomaali waan la hadlay, ma garanaysaa? Taas ay igu horreyso gabadhaasaan la hadlay, islaanta ilaa khayra siiye, iyaduna wallaahi hadal igu soo celisay muu jirine, way iska aamustay, ma ogtahay? Maxay ahaydey, hanaa waan u malaynayaa, xataa Xamar waan wada joognay, hanaa way diiday inay qaabisho. Anaa I don't know, iyadana ma waxay ka ahayd qabiil ahaan waxay ka ahayd, waan fahmi waaye anigu. Dharaartii Xamar waan wada joognay xataa, ma garanaysaa, intayna wax iga duubin. Marka maxay ahaydey, waxba kamaan soo qaadin, anigu waa iska aamusay. De horta anigu waxaa igu maxaa ahaydey igu dhibaato basaan qofka u helaya igu dhibaato ah, soo ma garanaysid? Saan qofkanu doodoon kanu doodoon, aniguna qof miidiyada ku fiican ma ihi, danaba arrinteeda soo banaandhigi lahaa, ma ogtahay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtiba waqti bay leeyihiin. Laga yaaba Ilaahayna waqti fiican buu ii dhigayay, soo ma garanaysid? Magaranaysaa oo arrinteedu si fiican usoo baxdo. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti iminkay ugu fiican tahay. Iminkana Ilahay waxaan ka rajaynayaa sidii xaqa ahaa. Subxaan Allah, intaasoo dhan u ducaysan jiray ee oran jiray yaa rabbalcaalamiin, yaa xaqayga Ilaah soo dahiri, inuu Ilaahay insha Allah doorkan xaqayga magaraysaa uu keeno. Inkastoo arrintu fusuul leeytahay iska tahay, ma ogtahay? Laanno qof xanuunsanaya inay dhayalsaneen may ahayn, laama loo yarada walaa wax in la dhayalsada may ahayn. Mar haddii kees quraata la helo in la baaray ahayd, ma ogtahay? Laakiin keeskiina iyaga waxaa qaatay gabadhan waxay doonaysaa dhoof, maxay doonaysaa? Anu I don't care, dhoofna ma doonayo maanta, alxamdulilah, meeshaan doonaan, ma garanaysaa? Aan intaa waan soo noolaa garanaysaa Laakiin waxay ahayd may ma ana may de ma subxaan Allah, soo ma garas?
Walaala waaba dee sharci waad iska helaysaa.
Iyagu waxaasay ayay ku ayay mar ayuu isagu ku ashkatooday, gabadha dhoof bay doonaysaa, maxay baa qabay, dacwadiisiba ayaa ka hortimi, moogtahay? Marka iyaguna waxay yidhahan meesha ka dhacday waa Dubay, Dubayna waa inay baaritaan sameysaa bay yidhaaheen. Dhowr waxay tiri aniga Dubay meesha ka dhacdaa nooga fiican, laannu xataa Soomaaliya markaan tegay waxay yidhaaheen imika eeg bay yidhaaheen, annagu safaaradda Soomaaliya ma odhan karno qof kastoo dacwad laba halka ha yimaado, difkad bay ku ahaanaysaa, dadkiina dal bay kala joogaan, qaar Dubay bay joogaan, qaar Norway bay joogaan.
Absolutely walaal.
Marka arrintu waxa fiican labadii meelood ay ka dhacday
In la isu soo bahaleeyo.
Dubay iyo maxaa ahayd jooga, ma garanaysaa, iyadoo ay bixisa markaas, ma garanaysaa? Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ma garanaysaa, ya inuu Ilaahay xaqayga saan wallahi ugu ducaysan jiray sujuudayda inuu Ilaahay soo bixiyo. Haye.
Amal ma hadlaa?
Walaala macaan, Ilaahay isagaa casiiso casaa wajalla, yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaahay walaal caafimaad taama jidhka ha kaaga kaamilo macaane. Ilaahay caafimaad taama ha kaaga kaamilo jidhka. Walaala hadal.
Alxamdulilah.
Hadal Niciimo.
Inaadan maalintaada inaadan uurka hooyada Ilaahay ku beeray buu Ilaahay kugu qoray, qof kastana dee bili-aadanana uu Ilaahay u qoray.
Allana ha ku caafiyaan kulan, waan kuu ducaynaynaa. 7000 ee Soomaalida ku daawanaysaana inaadeer way kuu ducaynayaan inuu Ilaahay caafimaad degdega ku siiyo insha Allah. Imika adigu saan arkayo de inaadeer dhibaato badan iyo cadaalad darrada badan baad tabanaysaa inaadeer. Dhib male, haddana wax kasta oo soo dhacay inaadeer waa qoraal alluu ku yimid, waanay dhacaan. Wax kasta ood soo martan Ilaahay baa kuu qoray. Qof dee adiguba iiga diin badan oo iga aqoon badan baa tahay inaadeer.
Maasha Allah.
Haddana waqtigan hadda aynu joogno inaadeer, aynu hadda joogno, wixii hore cadaalad darro kugu soo dhacay inaadeer haddii laga soo gudbo oo ninka reerkooga ay yimaadaan oy dhahaan annaga ayaa maxay tay taagan oo ninkiina keenayna, waxaananu rabnaa inaa maxay haytay aanu inantii dee maxay tay meel saar jid marino, inaguna aan tolkeen inaadeer usoo bandhigno.
Aanu jid marino.
Yacni wadan kasta oo la joogo iminka qayb tolkaana waa laga helaya, qayb tolkiina waa laga helayaa. Adduunkan iminka aynu joognaana intaad halkaa la istaaga Soomaalinimo waa lagugu naxayaa, laakiin wixii haddana hoos loosii dhaadhacaa nin walba tolkii weeyaan inaadeer. Adigana tolkaa wadan kasta wuu joogaa, wadanku isagu ku noolyahay baa lagu noolyahay, kaad adu ku nooshahay baa lagu noolyahay, isagana tolkii wuu joogaa, adna tolkii wuu joogaa. Labadii reer iminka ninkii haddii reerkiisi yimaadaan inaadeer, wixii dhacay way kugu dhaceen, wixii adduunka kugu dhacay inaadeer way kugu dhaceen. Laakiin hadda aynu joogno inaadeer, ninkaa haddii ay reerkoogii madaxa saartaan oy dhahaan annaga halkaa idiin soo fadhiisinayna oo maxay haytay dusha saaranayna inaadeer, ma aqbalaynaa mise maxay tahay yacni inaynu social media de ka hadalno oynu dee ka hadal hayno uunbay tahay, mise inaynu ninkaa reerkeena iyo reerkoogii la ishor fadhiisiiyo cadaalad la hor keeno Oo la isku geeyo cadaalad oo ay labada qabiil ishor fadhiistaan inaadeer.
Oo la isu geeyo cadaaladda? Haa.
Hadal waa run kamarayste. Ayaynu rabnaa inaadeer.
Laba jeer baan ku celiyay wallaahi Nicimay su-aasha walaalo bal.
Haa. Hadalku waa ina inaadeer yamiin iyo isaar isagoon lahayn inaad inaadeer sida u aado weeyaan. Waxa weeye ninkaa ma waxaad rabtaa inaad keligaa maxkamadaha kula jirto, walaashayda muslimadaay, inaad keligaa maxkamadahaagaa kula jirto ood halkaa iska daba socoto dee cimrigiinu meeshuu isla gaadhsiiyo, mise ina isagana tolkii uu keeno, adigana tolkaa kuu fadhiisto oo labadii reer iswajahaan baad inaadeer rabtaa? Ma adigu sidaad rabto adigoon meelo kala soo marin hadalkaa inaad caddayntiisana sii, khayr Allah ku siiyo.
No, noo jawaabin adeer, laba jeer baan kugu celiyay wallaahi.
Haa.
Alla waan kuu sheegay anuu inaan ninkaa maxkamad saaraan doonaya, inaan isdaba socono maxkamad. Ilaahayna wuu i taageer, Ilaahay baanu taageersaday. Ninkaa maxkamad inaan saaraan doonayaa, wax kaloo imaraa ma jirta. Aniga tolku iyagaa yaqaano waxay samaynayaan, iyagaa markii hore samayni jiray, iyaga maxay samayn lahaa, wayna ka way ka garab dubnaatay. Aniga halkaasaan ku adagahay ninkaa maadaama uu sidaa sameeyey oo waxay ciyaar ka tahay ciyaartii, maxkamad baan ku tusay, maxkamad ayaan maxaa ayaan isku arkayna ninka.
Inaad maxkamad ku kala baxdaan oo dacwadihiina aad isla socotaan oo dacwadda aad ku wado oo maxkamad aad ku kala baxdaan.
Meesha ila gaadhaba YouTube-kana cidi ka sheekeyni mayso iyo waxaa Ilaahay baa og haddii laga sheego qofkii garab jooga ee og xaqii ina maxay ta wiila soo dhicini. Tolkuna iyaga u taalla, aniga ma taallo. Ani laka ninkaa anu maxkamad waan saaraya.
Maya, tolka wixii aad u dhiibato bay ku dhaqaaqi karaan, kuma dhaqaaqi karaan, iskamana geli karaan hawshan. Haddaad tiraa tolkayow ii gala, waa laguu gelaya. Soomaaliya ii gala meesha hawshaa ila qala qabta Soomaaliya, haddaad tiraa waa laguu garab gelaya.
Shaashada garaaca.
Haddaad tiraa tolow garab gala, waa lagu garab gelaya. Haddaad tiraaho ha la iisoo hor fadhiisiyo, halkaa ha la ii keeno tolkii, halkaa ha la ii keeno, ha la iisoo fadhiisiyana, dee inaadeer inay soo fadhiisanayaan baan kolley rajaynaya haddii labada beelood ay is wajahaan. Laakiin haddii aad leedahay inaad arrintaasoo dhan baan daba socday.
Maya way Niciima, saasay dhaheen walaalo.
Ta inoogu fiican maanta waxa weye ninkaa inaan lagu hor keeno inaadeer ood adigu go'aan ka gaadho wiilkaas oo maxay tahay labadii reer ay iswajahaan. Ta maanta kuugu fiicnaanaysaa ama tolkii cad ha kuu saara maxkamad, ama inaadeer dhiiggaagii ha ka qaadaan, ama inaadeer siduu dhibtan u geystay ha la weydiiyo. Ta maanta kuugu fudud waa ta maanta ay maxay tahay ay reerka iyo reerkaas iswajahayaan, labadiinaa reerood baa adiga kuugu fudud inaadeer, aniga ra'yigayga ahaan.
Horta fudaydka horta adiguna horta Ilaahay baa horta haya baasaboorkan iyo waxaana dadka ay ku tartamayaan, waxaa lagu tartaman kaaga xoog roonaya, lacagtan Ilaahay baa haya.
Aad oo weyn.
Anu intaasoo dhanba looyarka dubayna cidi waxaygamay bixin, alxamdulilah. Biilkayga waxaasa yar baan ka jarayay, soo ma garanaysid? Intii in kale bilaabkeedna inaanu sii haysano anu maxaa diyaar baanu ahay, soo ma garanaysid? Maxaa yeelay aniga tol, soo ma garanaysid, inuu keeni uu maxkamad horkeeno, ninkii maxkamadaha la geliyo odhani taas taa hadday sameynayaan ha sameeyaan oo maxkamadda ha u dhiibaan, cadaaladda ha u dhiibaan, soo ma garanaysid? Haddayna sameynayn ani isagu maxkamad baan isla gelaynaa, ani maxkamadda ku marta.
Waa sax weeyaan, waa sax. May cadaaladdaadana oo Soomaali inay ku garab taagan tahay insha Allah biidmillahi kariim. Ilaahayna ha kula garab galay in adeer, waana dee Soomaali baad ka dhalato ku garab taagan. Inaad cadaalad heli doontana insha Allah waan rajaynayaa inuu kuusoo mar uun laguu soo qaban doono insha Allah waan rajaynaya insha Allah biidmillahi kariim.
Marka Waa wax aan Umu Maxamedey reerkooda iyo reerkiinu si kasta hadday xitaa isugu tagaan oo isula xidhiidhaan oon reerihii isla xidhiidhsiino, adigoo aan shaqo ku lahayn, aniguna aan reerkii kala soo jiidan kurka kusoo dhego, Niciimana reerkiinii intay soo qabato kurka kusoo dhegtoon labadii reer isu geyno, waa arrin aan laga xaajoon karin oo adiga kugu xidhan, adiguna aad diyaar u tahay inaad maxkamad kusoo dhacsatid, soo maaha walaal?
Ha.
Okay, waayahay. Sidee ayuu fikirkaagu Uma Maxamedey? Waa gobonimo, annagu waa ku garab taagana. Horta gabdho Soomaaliyeed baynu isla nahay, walaalaynu nahay, dhinac kastaynu iska nahay. Soomaalidu dad waxa weeyaan aada u magaranaysaa iskugu dhow oo isugula maxay heetoy oo ah dee isjecel, ma fahanti? Annagu inaanu kuu kacno, inaanu hadal kuugu helino, inaanu kuugu helino, garabka kuu noqono, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed anu afkooda ku hadlay waa naga go-aan. Ciday doonto ha ahaadaan, qabiilkii doonaan ha noqdaan, kuwa isaga u dhow ha noqdaan, ama kuwa ka fog ha noqdaan, ama kuwa adiga kuu dhow ha noqdaan, dhammaan waa ku garab istaagaynaa annagoo adiga go-aanka aad adigu qaadatay ixtiraamayna.
Aamiin insha Allah.
Laakiin walaalo, fikirkaaga wadanka aad joogto hadda, wadankii baad joogta soo maaha, Maxamed walaal?
Ima Kenya, ha.
Ha.
Kenya ma jooga.
Maha Afrikaan ka wadaa, Afrikaad ku sugan tahay. Qof oo imika aan dee wadankeeg, haddaan imika wadankan deganahay, waan halkan oo kale deganahay oo dee wadankan aan joogo, aan isiraho qof dee dacwee meelahan kala jooga, waa soo easy, aad bay u fududay sidaan u helaya ama sidaan ugu soo dhegayo. Bal talada looyarku ku siiyey ama fikirka ugu wacaneed isleedahay qofka maxkamad caawa waa lagu soo taagi karaa, bal maxay tahay walaale eed rabto inaynu maxkamadii lagu geeyo? Waa talada ugu wacan, sidee loo heli karaa qofkan? 16 sane kaa qaadatay, waqti yar ma ahan. 16 sano oo kale iyo in ka badanba diyaar waxaad u tahay, go-aankaagu wuxuu u taagay inaad gasho maxkamad ood ninkaa geyso. Laakiin bal siday iisi u tahay oo u fududaanaysa inaynu helno ninkii aynu maxkamad mar kastaba soo saarno? Siday kuugu fududaanaysaa looyarkaaga kuuli?
Horta imika anuu looyarka waxba lamaan xidhiidhin, lamaan sheekaysan, ma og tahay? Soo ma garanaysid oo dee maxay saysaa u noqonaysaa, anuu kalamaan sheekeyn. Laakiin arrintu waxaa la yidhi dubay in dib looga kiciyay noqonaysaa, ma og tahay, dacwadda. Markaas anugu waxaan ku nasanahay eeg qof kastaba qalbigiisu siduu ku istareex yahay. Maanta waxaa kaaga sheegaa anuu qalbigaygu wuxuu ku istiraexay ninka inaan maxkamad soo taago. Taa unbaa ku nasanayan, ku seexanayo sida bini'aadanka aan ugu kala baxaynaa. Waxaan kale tolkiyo waxaan iyo waxaan arrintoodu way soo dhaaftay, ma garanaysaa? Anuu taan qalbigaygu maanta le waan ku nasanay, waad ku istiraaxayo, markaas oo dhan xaqaagii waad qaadatay, soo ma garanaysid? Waa maxkamadaas. Soo ma garanaysid? Fikirka looyarka iyo waxana waxay noqonaysaa dee arrintooda in la galay noqonaysaa.
In adeer waa sax weeyaan, Uma Maxamede, in adeer waa sax. Haddaba arrintaadan waa ina Soomaali bay hor taallaa inay kuu duceeyaan iyo inaa garab lagaa siiyaba sidii wiilkaa aad maxkamadii. Waa nin dhiiggaagii galay in adeer, nin maanta dee yacnihi Ilaahay hablaha Soomaaliyeed, subxaan Allah, ama ragga Soomaaliyeedba, gabdho iyagaba saas u galaa jira, raggaba dumarkana dee rag saa u galaa jira. Marka waa nin walaahi aad kuugu gefay in adeer, subxaan Allah. Inaa lagu garab galana in adeer dee Soomaali bay u taala. Marka insha Allah waxaan ka rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay kaa caawiyaan dee wixii maxkamadda iyo wixii aad iyo wixii loo yara iyo wixii ninkaa meeshuu qof waliba uu wiilkaa ku arko iyo meeshii uu joogo iyo dee arrintaasoo dhanna Soomaali baad inaad ka dhalatay insha Allah biidnillahi kariim. Amaalay, maxaa kuugu dhiman inanta? Waa iska fasaxnaa mise?